Oonu ka codsannay oo aanu isla garannay oonu go-aaminay in shirkaa dib loo dhigo oo xilli ku habboonyahan qabanno, tabaarushihiisa iyo taladiisana aanu dib kasoo sheegi doono.
Haddaanu nahay guddiga dhaqanka ee Jibriil Abokor iyo guddiga dhalinyarada ku baaqday shirka bisha 20-keeda, sababo jira daraaddood inaanu shirka dib u dhignay.
Markaa waanu la qaadanay, shirkaasi wuu dhacayaa. Cid kasta oo shirkaa naawilaysay farsamo aawadeed ayaanu dib ugu dhignay, sidaana waa loola soconayaa.
Laga gaadhsiinayn qabanqaabada iyo howlaha jira iyo kasoo qaybgalka dadka soo qaybgelaya arrinkaa, waxaa maanta isla garanay caawa inaanu shirkaa dib u dhigno. Muddada uu dhici doonana annagoo cuqaashiya aanu dib ka soo sheegi doono hadii la idhahdo.
Odayaashii dhaqanku waxay nala qaateen shirkaasi inuu dhacayo.
Dhalinyarada Jibriil Abokor hogaankooda, guddida dhaqanka ee Jibriil Abokor inta joogta, saxaafadda, dhammaan bulshaweynta Jibriil Abokor iyo dhalinyarada uu shirka khuseeyo meel kastoo joogaanba, dal iyo dibadba, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, sida odayaashii ugu horreysay sheegeen, war murtiyeedkan aan soo saarana caawa, shir noo socday 2 cisho guddida dhalinyarta iyo guddida cuqaasha oo muddo fara badan aanu la faguranay, markii aanu soo eegnay muddada kooban ee dhalinyartu qabatay inaan lagaga gaadhsiinayn qabanqaabada iyo howlaha jira iyo kasoo qaybgalka dadka soo qaybgelaya arrinkaa, waxaan maanta isla garanay caawa inaanu shirkaa dib u dhigno. Muddada uu dhici doonana annagoo cuqaashiya aanu dib ka soo sheegi doono hadii la idhahdo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo khuseeya dal iyo dibadba inay saa ula socdaan hawshaasi oo isla qaadanay labada guddi, guddoomiyihii iyo guddigii intii ka joogtaana ay hadli doonaan. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo dananaysa inay saa ula socoto, waktigeedana insha Allahu waan soo sheegi doono.
Guddidii dhalinyarada Jibriil Abokor ee shirka ku baaqday iyo guddidii dhaqanka ee Jibriil Abokor fadhi aanu maanta yeelanay waxaanu isla qaadanay, haddaanu nahay guddiga dhaqanka ee Jibriil Abokor iyo guddiga dhalinyarada ku baaqday shirka bisha 20-keeda, sababo jira daraaddood inaanu shirka dib u dhignay, oo annagoo odayaashii aanu soo jeedinay iyaguna nala qaateen. Muddada shirkaa lagu qaban doono haddii Ilahay idhaa odayaashaa qaatay inay dib dhalinyarada uga soo sheegaan. Waxaanu ogeysiinaa cid kasta oo shirkaasi khuseeyo oo qurba joog ama qolqol joog ama dhalinyaro ama waayeel ama dumar inay sidaa ula socdaan.
Waxaa socday qabanqaabo iyo shir ay ku baaqeen hoggaanka dhalinyarta Jibriil Abokor inay iskugu yimaadaan bisha 20-keeda, iyadoo oo aanu u hambalyeynayno maamulka iyo hoggaanka dhalinyarta Jibriil Abokor. Markaanu xaaladaha qiimeynay, markaanu duruufo badan eegnay, markaanu eegnay waktigoo gaaban aawadeed, waxaanu dhalinyartaa ka qabsanay oonu ka codsannay oo aanu isla garannay oonu go-aaminay in shirkaa dib loo dhigo oo xilli ku habboonyahan qabanno, tabaarushihiisa iyo taladiisana aanu dib kasoo sheegi doono. Waxa aanu u sheegaynaa dhammaan bulsho weynta na daawanaysa, khaasatan beelweynta Jibriil Abokor, dal iyo dibadba, iyadoo aan isku duubannahay, iyadoo aan isdhexgelinayno, inay go-aankaa ku qancaan oy qaataan. Wixii dambena gadaal baynu kasoo wadaagi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo isku sinka gaadhsiiyo. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war xooggii ummadda iyo aqoon-yahankii baa tihiin. Dhalinyaro, waxaa laydinka baahan yahay dadka inaad hogaamisaan. Waa idinku hambalyeynaynaa.
Arrintii shirka dhallinyarada Jibriil Abokor, annagoo ah guddidii Jibriil Abokor, gaar ahaan anigu waxaan ahay guddoomiye xigeenkii aana kusimaha markuu guddoomiyuhu maqan yahay. Markaa waanu la qaadanay, shirkaasi wuu dhacayaa. Cid kasta oo shirkaa naawilaysay farsamo aawadeed ayaanu dib ugu dhignay, sidaana waa loola soconayaa. Dhallinyartayadana wixii talaa waan kala qaadanaynaa. Shirkaa waan go-aaminay inuu dhacayo, muddadana dib baan ka soo sheegaynaa. Danaha Jibriil Abokor ee dhallinyarada iyo isku xidhkoodana way ka hadlayaan kolley. Annagu wixii qabanqaabo ah iyo arrimaha nabadgelyada iyo nooc walba waa dhallinyartayadii inaanu talooyin badan kala qaadanno. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta ama oo Jibriil Abokor ama dalka ha joogto Ama dibaddiisaba shirkaasi wuu dhacayaa, waanu go'aaminay. Farsamo aawadeed ayaanu dib ugu dhignay sidaasaad.
Dhallinyarada Jibriil Abokor hawl baa u socotay, hawshii u socotay ilaa caawa, ilaa stiikaradii waan diyaarinay, wayna noo socotay hawsha. Waxaa qeyb weyn ka ahaa, sidaan horeba u sheegnay, oo talada nala lahaa dhallinyarada Jibriil Abokor, oqaasha Jibriil Abokor iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Arrintii waa kuwan uqaashii way nala kulmeen haddaanu nahay guddidii dhallinyarada. Wuxuu socday shirkaygu 3 saacadood. Shirkii waxaa ka soo baxay, odayaashu waxay noo sheegeen dhaqankii gobolkii weeyaan, waa dhaqankii Jibriil Abokor. Timeka aan keennay aan ku dhawaaqnay inay muddo gaaban ay tahay. Sidaa awgeed, iyadoo qurba joogga iyo qolqoljoogga 90% inta nala hadlaysayna ee arrinta nala weydayna ay nalu saluugsanaayeen weliba timeka oo gaaban, balse ay raalli ka ahaayeen shirkaasi, odayaashii dhaqanku waxay nala qaateen shirkaasi inuu dhacayo, balse timekaasoo keliyaata oo muddo gaaban awgeeda ay dib ay naga codsadeen inaan dib u dhigno. Haddaanu dhallinyaradii nahay, waa kuwa cuqaashii cid ka sarraysa, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Jibriil Abokor cuqaashoodii waa kuwa, annakuna waxaanu nahay dhallinyaradii. Kuwa cuqaasheenaasi wixii ka xumaada annakana wuu nagu xumaa, wixii annaka naga xumaadaa iyagana wuu ka xun yahay. Carruurtoodii baanu nahay, inamadoodii baanu nahay. Mana filayo inay u adkaysanayaan waxa aan dareemayno iyo xanuunka na wada inay raalli ka yihiin, ma filayo. Haddaba muddadaa maxay ahaydee, waxaan u sheegayaa muddadaa gaaban oo ku gaabatay iyaga, balse annaka aan diyaar ahayn inaan qabsanno shirkaasi, waxay naga codsadeen inaan muddadaa dib ugu yar dhigno. Uqaashii waa kuwa, dib baanu u dhignay, dib baanu nuu dhignay. Waanu soo sheegaynaa hadday shirkaa noo qaban waayaanna, annagun baa soo hadlaynaa.